Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, meel walba. Waa saaxiibkii Siidka oo hawada idinka dhahaya. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falanqayn jirnay. Caawase waa habeen kale ama maanta, xilli weliba oo ay ku tahay, kastoo aniga xilligaygu ay habeen fiidnimaha tahay. Qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa. Waxaana is leeyahay barnaamijkii arrimaha cryptada ku falanqaynaysa waaye. Asxaabta la wadaaga muuqaalkan inta uu kala socota bahda Crypto Somali TV pageka ama dhinaca YouTube-kaba. Waxaan dhihi lahay asxaabta kale ee dhinaca Facebooka nagala socotana groupyadiina la wadaaga. Caawa hambalyo gaara ayaa noo tahay. 21,000 ayuu Bitcoin kusii wajahan yahay in badan, isagoo 5,000, 4,000, 8,000, 20,000, aan iraada 17,000 ahba. Toddobaadkani waan idinkula wadaagayna muuqaalkii ugu dambeeyey oo aanu ku kulanna waxay ahayd stuudiyaha markaanu ku sugnayn oo aanu taagnayn. Toddobaadkani wuxuu noqon doonaa toddobaad bedeli doona taariikhda Bitcoin-ka iyo cryptada oo dhan. Waa uuna bedelo. Waxaanu dib mar kale ugu aragnay 20,800 oo doolarka Maraykanka, oo ahayd fursadihii ugu waaweynay ee taariikhda markii ugu horeysay mar kale qiimo heerkaa leeg Bitcoin lagu arko. Maxay tahay waxaa dabada ka riixaya? Inkastoo aanu mar waliba idinla wadaagno natiijooyinka iyo guulaha laga gaari karo lacagaha cryptocurrencyga, islamarkaana aanu isaga digno halista scammerska. Asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify, Apple Podcast iyaguna nagala socda, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya, groupyadiina la sii wadaaga, asxaabihiina usii dira. Waxaase isleeyahay maanta maalin kale aheed oo suuqu markuu waasho ama cryptadu ay cerka isku shareerto, midba waa lagu yaqaanaa suuqyada kala duwan ee dhinaca cryptada oo iyaguna xaaladahoodu ay wax iska bedelaan. Exchangeada waaweyn sida exchangiga Binance iyo Coinbase oo ah exchangeada ugu waaweyn ayaa waxaa laga dareemayay daqiiqado ay hawada ka maqnaayeen oo adkaysi la'aanta dalabka degdega ah ee isku xigay ee bini aadamka iyo botadkuba ay ka dalbanayeen in gacantooda mar qura ay soo gasho lacagtani xaddhaafka ah markii uu Bitcoin 20,800 madaxeeda sii gaarayay. Taasina waxay keentay in exchangeadu ay dump garoobaan, islamarkaana ay hawada ka baxaan daqiiqado, taasi oo kaliftay in dad badan isweydiiyaan crypto haddii sidan tartiibka ah ay u socotay oo aad mooday levelka gaariga suguntageli buurta si degan ha kugu koree, miyuu Bitcoin ku tegay 20,800 oo ah score kale oo cusub? Oo waxaanu ka duwannahay orodkii 2017kii uu ordayay. Waana dareemaynaa inuu ka duwan yahay, islamarkaana sheekadu ay waxyaabo kalena iyada naftigeedu ay dabada ka riixayaan. Laakiin dib aanu u eegnay maxaa kalifay maanta in heerkaasi qiimaha uu soo gaaro iyada naftigeeda. Waxaan arki karaynaa dad aad u fara badan oo iyagu naftigooda exchangeadan dhinaca marka ay noqoto, igaraal noqda, dhinacan marka ay noqoto suuqyadan qamaarka ama liquidationada lagu dhigto, iyaguna cryptada qayb kale, qaybta dhinaca xaaraanta ah ka trade gareeya oo saadaaliya qiimahaas ayuu suuqu tegaya, qiimahan taga oo dadku ay lacag dhigtaan. Ayaa waxaanu dareemaynaa dad fara badan oo taagnaa Bitcoin 17,000 iyo wuxuu usoo noqonayaa 800 ayaa maanta iyaga naftigoodu waxaa dariishadooda ka baxday lacag gaari karaysa 4 milyan oo doolarka Maraykanka. Suuqu maadaama laba group uu yahay, groupna suuqa dhinaca kore inuu aada ayay aad u daneeyaan ama ay dantoodu tahay oo isdhahaan ka shaqeeya arrintaasi. Groupna maxay sameeyaan? Groupna waxay sameeyaan suuqu hoos u soo dhaco, hoos ti uu u soo dhacay qamaarkii aad ku dhigata aad wax ku heshide ka shaqeeya suuqu hoos inuu soo dhaco. Labadaas group maadaama loo kala xayran yahay, groupkan hoos ayuu suuqu soo aadaya. Maanta waa la dardaro. Waxaa la yidhi waxay sheekadu ka idinka noqotay 400 milyanood haysateen dariishaday ka baxday markii suuqu 19,000 iyo jajab madaxeeda galay. 20,000 hadduu tegane, sheekadu waxay noqotay koraa loo socdaaye, maxaa annagaba kor noo diiday? Kortii waxaanu u wada cararnayo 20kii kun ee Janawari 2008dii bilowgeedii ama Disembar dhammaadkeedii 2017kii aanu gaarnay. Waanu ka tallaabno. Waxaa la yidhi ob war maanta aanu xarig kaloo cusub dhigno. Maxaa yeelay xarigga maskaxda ee Bitcoinka sanadyadii ugu dambeeyey lagu yaqaanay markuu dunida isbarayay waxay ahayd in 20,000 lagu arko. La yidhi mar waxaan 10 sano gudahood la siisan jiray dollarka iyo nus dollarkaba maanta waxay tageen 20,000. Laakiin maanta mar kale waxaanu leenahay waxay tageen 20,700 oo 800 oo doolarka Maraykanka. Taasina waa guulo kala duwan oo iyada naftigeedu loo nisbay karo suuqu meelaha uu gaaray. Qaybahaas asxaabtaas ayaana maanta liquidationku dhaawaca ka soo gaaray, laakiin dhaawacu wuxuu noo soo horseeday in orodka loo kala ordo. Waxaana arki karaynaa in areada 20,700 ilaa labaatan kun iyo 600 iyo jajab. Xilligan muuqaalku live uu yahay, idinkuba aydu suuqa ka fiiri karaysaan inuu crypto ama Bitcoin la kala siisanayo. Altcoinadoo fara badanne cerka ayay isku soo wada shareereen. Welina waxaan leeyahay December ma dhammaan, 21,000 waa ballanteenna insha Allah. Haddii Eebe garan mayno, waa uun wax aanu rajadeeda qabno, laakiin rajadu waa uun waxa aad arki karaysaa rajo laga qabaa inay gaarayaane. Sababta aan anagu u malaynayno weli waxaan jeclahay muuqaalo kale oo stuudiyaha inagoo ku sugan aanu idinkula wadaagi doono, laakiin idinkuna qaybaha su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan inta asxaabta ee maanta ama xilligani liveka muuqaalka een u fiirsanayso. Garaafyo kala duwan ayaana jeclahay inaanu idinla wadaago, maadaama aanu weli asxaabtii Crypto Somali TV ku xirrayd ee asxaabteennii hore ahayd aan leeyahay hambalyo, nasiib wacan ayaydun ka qaadateen. Dadkii 10,000, 12,000, 13,000 ilaa 17,000 Bitcoinka kusoo helay, mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Asxaabtii 10,000 isaga gaday waxaan leeyahay dharbaxshada iskala daala, hadda maan iskabeeya aan maqli jira mar riwaayadihiis oo hoblada waa beri ee. Marka waxaa waaye asxaabtaasi kabtaha isla dhacaan, 10,000 iska siiya Bitcoinka, maadaama iminka 21,000 dagaalkeedii aanu ku jirno, welina sanadkii uusan noo dhammaan, 2020-ka ayaanu ku jirnaa. Decemberne waanu ognahay ballamaheennu waa goobo kale in aanu galno. Natiijooyinka qaybta hoose suuqa aydun ka filan karaysaan waxaa ka mid ah, haddii suuqu isbedelo lacalla, difaaca hoose waxaad sii geli karaysaan 18,500 oo ah toddobaadkan goobihii dadka ay difaacyadu uga jireen. Qaybta kore laakiin waxaanu ka geli karnaa 21,200 derbi ah. Haddaanu mar kala jarno, taariikh kaloo cusub iyo mawjado aynan garanayn isaga ayaa markaasi Bitcoinku ishaagaya. Qof ma hagi karayo ilaa level kale iyo derbiyo cusub uu ka dhista, sababtoo ah taariikhda looma hayo mar kale in meeshaas aanu derbiye ka qabsanno. Garaafka iyo chartadkuna dadku ay bartaan ee la yidhaahdo technical analyseradu waxa ay sameeyaan oo qura waa dhaqanka bini'aadamka. Markii laga diiwaan geliye kadib ayay dadka wax la wadaagaan, laakiin goobo iminka waxaanu ku soconnaa aanu isleeyahay Janawari 2021-ka derbiye cusub ay noqon doontaaho dadku amay dhahaanba crypto uma baahno graph iyo technical analyse, suuqu meeshuu isku xiro aanu ka bilaawno oo aan ka sii wadna halkaasi, birine jawi kale aanu ku noqonnaa. Laakiin hadda waxaanu usii geli karnaa derbiyada 18,500 dhinaca hoose ilaa 17,000 oo difaac fiican uu noo yaalay, islamarkaana bullka aanu ku ilaashano. Qaybta korene waxaa waaye ilaa iyo iminka naftigeed waxaa loo yaabaa saacadaha soo socda in 20,200 areadeeda xitaa uu usoo noqdo ama aanu jarno 21,200 derbigeeda ah aanu ka tallabno. Waana arki doonnaa, mar welibana natiijooyinku waa ay kala duwan yihiin. Waxaana isleeyahay saacad ahaan garaafka marka loo sii eego garaal noqda levelo kala duwan iyo xaalado kala duwanna waanu kaga sugannahay, laakiin mar weliba waxaan isleeyahay crypto waxa ay noogu jirtaa jawi aad u wanaagsan oo la odhan karayo meel aad u fiican ayaydun ka sugaysaan sanadkani. Natiijooyinkuna waa idiin wanaagsan yihiin marka ay noqoto in garaaf ahaan iyo suuq ahaanba labada dhinacba meeshii aan doonna aanu u eeganno oo ah rajooyin aad u wanaagsan. Waxaana jiro kambaniya aad u fara badan oo kaalin weyn ka qaadanaya iyagu naftigoodu suuqu in uu soo kaco. Waxaana ka mid ah kambaniyadan iminka iyo tujaaradan kala duwan ee taagan crypto ama Bitcoin waa hanti qaali ah oo cusub. Ciddii doontan ka hartane way la degi doontaa doonto, arrimo kale iyo meelo kale ayay noqon doontaa in xaaladdu ay ka noqoto. Kambani aad u fara badan oo ay ka mid tahay Mass Mutualka, MicroStrategy, PayPal iyo kambaniya kale oo aad u waaweyn oo Maraykan ah ayaana iminka hantidooda ku qubaya. Dad fara badanna waxay taagan yihiin scamka ama tallaalka khiyaaliga ah ee ilaa iminka layskala daba wareegayo, oo isaga naftigiisu taajirkii Bill Gates uu taagan yahay carruurtaydu uma quuro inaan kaasi ku dhufto, laakiin annaga uu taagan yahay carruurta keenaa idinku dhufanay adiga iyo carruurtaadaba. Halistiisa waanu kaga difaac geli karaynaa iyada naftigeeda oo saadaallo kala duwan iyo arrimo kala duwan oo arrimahaasi ka soo baxayo iyada naftigeeda waa ay jiraan. Waan arki doonaa wixii kale natiija. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahayo, haddaad dhinacana YouTube-ka ku cusub tahay, like noo dheh, subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag muuqaalada Crypto Somali TV ka baxa. Wixii su-aalaha aad u baahan tahay waxaad imaan karaysaa dhinaceena Telegram groupka, ama waxaad nagala soo wadaagi karaysaa shabakadeena crypto info@crypto.com, ama shabakada ayaaba toos u booqan karaysaa si aad u hesho casharada bilowga ah, si suuqani aad ula qabsato. Annagu weli waxaanu taagannahay ayadoon ciidi bini kaa rabin suuqa si aad u fahanto. Waxaa jiro casharo mutadawicii Soomaalida idiin diyaariyeen, islamarkaana ciidina aysan waxba idinka rabin oo ay tahay oo qura adiga iyo maxaad qaban karaysaa ama aad naftaada ku kordhin karaysaa. Ciidinana ku dhihi maysa emailkeen ama magackeen ama lacag ayaaba lagaa rabaa. Bani la'aan ayagoo ah oo senti lagaa siinin ayaad baran kartaa, kadibne waxaad ku soo biiri kartaa Bahda dhinaca Telegramka iyo hambalyada ayaad arki karaysaa iyo sida dadku ay ugu faraxsan yihiin iyaga oo xora in hantidoodii 10,000, 12,000, 13,000 ay haysteen caawa ay u joogto 20,800 oo dollarka Maraykanka oo indhahooda iyaga ay ka qaadeen. Weli go'aanka iyagaa leh, laakiin waxaan taaganahay faa'iide qaata, hana dhaqaaqin oo meel dheer ha aadina. Janawari 2021-ka goobo cusub iyo meelo cusub ayaanu ku sii soconnaa oo mawjado kale oo kala duwan ayaanu sii geli doonnaa. Waan arki doonnaa wixii kale ee arrimahaasi kusoo kordha. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya, asxaabta reer Facebook, like noo dhaha page-ka, follow noo dhaha, asxaabtiina la wadaaga, aragtiyadiinna iyo warbixinadiinana nala soo wadaaga. Crypto jawgeedu waa noo kala kacsan yahay, buulka weli waanu ku jirnaa, tartiibna waa loo korayaa doonta oo waxaanu isleenahay mawjadaha doomaha ayaanu marba dhinac ka milicaynaa oon isleenahay ama idun isla keentaan mawjadahaas oo ay arrintu xagaag idiin noqoto. Sidaas iyo nabaadiino, nolol kulanteer iyo amaanaha Allah ayaan idin leeyahay. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya, crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu sii fogaado.